Waxaa maalmahan ba la hadalhaya dhalinyaro la baxday Kacdoonka Dhallinyarada Soomaaliyeed. Markii magaca dhallinyaradu ay baraha bulshada kusoo baahiyeen, dadku si kala duwan ayay uga falceliyeen. Qaar baa qabiileeyey, qaar baa yidhi siyaasad baa looga gol leeyahay. Laakiin aniga kakabayar ahaan dhallinyaradan xogta aan ka hayo ayaan rabaa inaan ila wadaago. Muddo aad usoo horraysa ayay dhallinyaradan ila soo xiriireen. Xilligaa magac maysan lahayn, laakiin ololahoodu wuxuu ahay Oromada waddanka kusoo qulqulaysa in laga hortago. Laba hamiin ayaan call group Telegramka kala qayb qaatay oo ay uga hadlayeen dadkan Oromada ee waddankan kusoo qulqulaya ujeedka ay ka leeyihiin. Xilligaa dhallinyaradan wax magaca maysan lahayn. Laba hamiin ayaan call group kala qayb qaatay. Fikradaha dadkaas isdhaafsanayeen fikrado Soomaaliyeed oo nadiifa ayay ahaayeen. Waxyaalaha ugu badan oo hamiinkii laga wada hadlayay ama deegaanada markaa laga howlgelaya waxay ahaayeen deegaanadan Puntland. Dhallinyaradu aad bay u caraysnaayeen xilligaa. Baasho iyadoo halkaa marayso ayaa aniga iigu dambaysay qaraxii xeebta Liido. Wixii ka dambeeyey dhallinyaradii magacay la baxeen, waxayna la baxeen Kacdoonka Dhallinyarada Soomaaliyeed, loogana way samaysteen. Halkaa markay marayso labaan u kala qaadaya, mid walbana fikraddeeda nadiifka ayaan uga hadli doonaa. Adigana qaybtoosoo commentiga ayaan kugu sugayaa inaad fikraddaada nagula kaabtid. Waa midda koowaad, in la qabiileeyo oo la yidhahdo dhallinyaradan gobol hebel bay ka soo jeedaan, anigu waan ka soo hor jeedaa. Wiilku waa wiil Soomaaliyeed, waxa uu sheegaya inuu u damqanayana waa qarankiisa, gobolka horabaha ka soo jeedo. Dadka qaar waxay ku leeyihiin deegaankiisa maa ka soo bilaabo. Marka aad fiirisid sida aan u jabnay haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay oo balaayadu noogu habsatay oo qabiilku noogu habsaday, waxaa ka horraysa in la qabiileeyo inaan laga hor dhicin. War ninkaanu muxuu horta qabanayaa? Kow, labo, saddex, boontiyaasha uu qabanayo in laga aruuriyo. Hadday noqdaan boontiyaal dalka wax u dhibaya oo dalka duminaya, dowladnimada maanta jirta ee intaasoo sana lasoo dhisayey ka hor imaanaysa, waxa uu wadaa hadday sidaa yihiin in laga hor yimaado, anigu waan ku raacsana. Laakiin wixii oonba la ogaan in laga hor tago oo la yidhaha wiilka waxaa wadaahu gobol hebel buu ka soo jeedaa, anigu sharaf iyo karaamo uma arko. Damiirkanagu siduu u dhintay ayayna kaaga turjumaysaa. Aad ku faraxsantaha adiga sidaa leh inay Itoobiyaanku waddankaada iska soo galaan, in Oromada waddankaada iska soo gasho, in maalin kasta nimankaa shayaadiinta ku qarxiyaan, in dhallinyaradu iska jiijiifto, in magaalada Muqdisho maalin aad qarax ka dhuumanaysid, maalin aad bannaanka u baxaysid, sidaabaad ku qanacsan tahay. Weliba waxaad kusii qanacsan tahay inaad sidaa kusii jirto sanadyada soo socda. Adiguse intaad walaalkaa macaaradi laheed, aanba ku soo kooba dadka magaalada Muqdisho degane, intaad istaagtid kacdoonka dhallinyarada magaalada Muqdisho maad la baxdid oo looga samaysatid oo dhallinyarada kicidid. Waxaa la isku haysta waxaa weeye jiifka dhallinyaradu jiifaan. Inay jiifka ka kacaan dhallinyartu ayaa loo baahan yahay. Kacdoon haddii la micneeyana waa qof wax diiday oo saluugay waxaas kana kacay. Maalan oo kale, haddaan si fiican kugu jilciyo, haddii geed shirdad iskugu yimaadaan oo adigiyo mid kale laydin gar qaadayo oo garta adigu aad ku qanci weydo oo saluugto, waad ka kacaysaa shirka. Macnaha kacdoon waa sidaa weeye, waa dhallinyaro ku qanci weyday maamulka meeshaa ka jira iyo dowladnimada meeshaa ka jirta qaabka ay u socoto oo diiday weeyaan. Adigu marka intaad isku tagtid oo dhallinyaradaada waa inaad kicisaa, waa inaad dowladda federaalka ah maanta jirtaa aadan garaafayn, laakiin aad toosisid oo tiraa: "War dowladay, waxaanaa samaynaysiin waa qalad, ku hor muddo horaadaan. War dowladay, canshuurta aad naga qaadaan aad bay u tiro badan tahay. War dowladay, guri kastoo magaalada Muqdisho ku yaalla ayaad canshuuraysaa. War dowladay, gurigayga haddaan rinjiyeysanayo waad iga canshuuraysaa, haddaan lacag xawilayo waad iga canshuuraysaa. Canshuurtaad iga qaadaa hageed geysaa?" Waa boonta haddaad weydiiso. Haddaad mar kale muddo horaado oo tiraa: "War dowladay, qofkaan isqarxinaya jagboontayaasha uu soo marayey saraakiishii joogta maxkamadda naloo soo saaro," waa boonta iyada laftirkeedu. War dowladay, laamiyada noo dhisa, waa boonti. War dowladay, nimanka shayaadiinta la dagaalama. War dhallinyaradiioo la kacsho oo ayaga laftirkooda loo sheego, qofkii shayaadiino ay arkaan inay soo sheegaan, waa kacdoon dhallinyaro. Intaad marka walaalkaa la ficiltami laheed oo aanu taagnaan lahayn, adigu dhaqaaqi maysid, anna dhaqaaqi maayo, adigu hadli maysid, anna hadli maayo, midi midi ku taag intay ahaan lahayd, intaad walaalkaa macaaradaysid, adigu fikrad keen. Kacdoonka dhallinyarada magaalada Muqdisho la bax, kacdoon sameey, muddo horaad ka hortag dhibkana haysta. Waxaa laga dagaalamayo annaga waa dhibkana haysta. Xerada Xalane agtanada ku taalla ee maalin walba masiirkanaga lagu go'aaminayo oo hadda loogu fadhiyo ciidamadii AMISOM ee dowladdanadii federaalka ahayd diiday in loogu daro, ayaga hortooda tagay ku muddo horaada. Dooni mayna AMISOM, hanaga baxda dheh. Madaxweynaha anagu markaa wuxuu awoodaa inta nimankaa u tagay inuu yidhaha: "War dadkaygu waa diideen." Dadkaygu dooni maayaan AMISOM, looguna dari maayo ayaa fududaanaysa. Xitaa culayska dowladdanada federaalka beesha caalamka ka haysta ayaa ka fududaanaya.
Micnaha positive waa inaad wax walba u akhridaa. Wax walba haddaad negative u akhrisid oo argagax kugu jiro oo haddii shimbiru haado aad ka hor imaanayso, sharaf iyo karaamo maahan. Taas xaggaan iska dhigayaa. Pointiga kolan ka hadlaya waxa weeye qabiil. War inaan adiga i daawanaya aan intaasoo sano adigu ree hebelaa tahay, anigu ree hebel aan ahay, aan ku dowlad la'aano oo aan ku qanacsanaano oo weliba raalli iskaga sii ahaano, oo siyaasiyiintu maalin walba ayna kala dilaan oo maalin walba adiga wax kuu soo sheegaan, anna wax ii soo sheegaan, walaalow, saasu sharaf iyo karaamo maahan. War meesha aan joognaahu meelaan joogi karna maahan. Waa meelaan ku hoognay, dadkanagii ku dhammaadeen, ku silacnay. Isbeddel baa loo baahan yahay. Kacdoon nabadeed oo dhallinyarta Soomaaliyeed inuu yimaado waa lama huraan. Sidaan annagu inaynu ku soconno xal maahan. Waxa dhan ee wax halaynaya, ka la adeegsanayo, ka loo adeegsanayo, ka wax burburinaya, ka wax macaaradaya ee hadda lasoo adeegsanayo, waxoo dhan marka la isku daro dhallinyaro weeyaan. Dhallinyaro, caqligiinu adinka inuu shaqeeyaa loo baahan yahay. Inaad tidhaahdiin, "War waxaan danu noogu jirtaa, waxaanu danu nooguma jirtaa," loo baahan yahay. Kan dhimanaya, kan ishalligaya, kan yeelaya, kan yeelaya, waxaasoo dhanu waa annaga. Inaynu fakarna annaga loo baahan yahay. In annaga bac nagula xidho, siyaasiyiintu bac nagu xidhaan looma baahna. Maskaxdanadu inay shaqaysaa loo baahan yahay. Haddaad diidan tahay ninkaa ood qabiil ku diidan tahay oo cuqdi kugu jiro, iska badaay asaga. Naftaada adigu wax u qabso. Adigu naftaada keliya wax u qabso, qof kale waxba u qabsan. Kan Dhuusamareeb iyo Gurceel joogaa ha ka mudaharaado dhibaatada waddankiisa ka jirta, culaadda maalin kasta soo laalaabanaysa, odayaasha isku diraya. Kan Muqdisho joogaa isaga laftirkiisu dowladda federaalka ha la xisaabtamo. Laakiin hal pointiga isku wada raacaynaa. Pointiga isku wada raacayna waxay tahay, annagu dooni mayno wax dumin, dooni mayno, wax toosin baynu doonaynaa. In magac dhallinyaro wax lagu dumiyo dooni mayno, in magac dhallinyaro wax lagu dhiso, lagu toosiyaanu doonaynaa. Waxaynu rabnaa dowladda federaalka ee maanta jirta ee intaasoo sane lasoo dhoodhoobayey ee hadda kacaysa inaynan saynta uga istaagin, laakiin inaan toosino. Waa inay naga cabsato. Ilaahay baan kugu dhaariyey, madaxweynaha maanta joogaahu maanta war buu kuu sheegayaa, berriyow kusoo hor istaagaa, war kale uu kuu sheegayaa. YouTube-ka gal, saadib buu kusoo hor istaagaa, war kale uu kuu sheegayaa. Kulligood markaad isku keentid, been baa kaaga soo dhex baxaysa. Dhallinyaro dhihi kartaa male, "Madaxweyne, waxaad noo sheegaysid macquul maaha. Madaxweyne, waxaanu macquul maahan aad noo sheegaysid." Waxaan dhegaystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligii Sheekh Shariif, asagoo su'aal weydiinaya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dhahaya, "Qaraxyada dhacaya yaa lagula xisaabtamayaa?" Su'aashii maanta asagay hor taagan tahay. Anoo raba inaan soo duubo, Abwaan Camaari baa iiga hormaray, waa iska daayey, waa la jin barteedii u dhigay. Soo daawo abwaanka waxyaalaha uu soo yidhi. Waxaan rabaa marka, dhallinyaro iyo annagu waanu baaba'nay. Waxaynu rabnaa meesha maanta aynu taaganahay inaan ka kacno. Isbeddel baa loo baahan yahay. Waddan walba dhallinyaradiisaa beddesha. Tuunis bay ahayd meeshii iyadoo nabadu ka jirto keliya saxiir bararka wiilku uu gaaska isku shubayey ee mudaharaadku ka kacayay. Waxay ahayd Bangaladesh bay ahayd ayaan dhowd wixii mudaharaadku ka kaca. Waxaynu u baahannahay isbeddel nabadeed baan u baahannahay. Dowladda inaan dumina dooni mayno, laakiin sidaanu si aan ku jiri karna maahan. In buunka qiyaamo lagugu dhawaajiyo iyadoo waddankaada nimcadu saa u ceegaagto, sharaf iyo karaamo maahan. Adiga oo wax bedeli kara weliba in adinka la isku kiin adeegsado aad bay u liidataa iyada laftirkeedu. Ugu dambaynta waxaan kusoo gabagabaynayaa, dhallinyarada magacaa la baxday oo dadku kala falanqaynayaan, adinku waxaad joogtaan Puntland baad maanta joogtaan. System dowladeed baa ka jira, maamul baa ka jira. Maamulka adinku ku mudaharaada. Kuwaas waa jijiifan, waynu tegi doonaahe. Maamulka ku mudaharaada. Waxaad ku amartiin maamulka geedka inay la fadhiistaan dowladda federaalka, in sadbursiga ay diidaan, in Oromada ay inka saaraan. Kuwaas waa inku dayanayaan. Colka waraf ma lagu dayo waaye. Saan hadday diideen, saa ku daya, ha quusanina haddaad wadaniyaal tihiin weeye. Haddii aadnaan ahayn, waa nagala hor yimid, waa ka tegaynaa, caqli maahan. Systemkan waad sheegteen, wuuna kacay, baraha bulshadana wuu gaaray, laakiin ha ka gaabanina. Adinku saad u dhigteen waaye. Dheg jalaq ha u siinina qofkii qabiil wada oo siyaasi soo adeegsaday oo siyaasi inku soo diraya, ha dhegaysanina. Maamulka Puntland aad joogtaan ku hor muddo horaada. Oromada inaad waddanka ka saartaan isku daya. Maamulku inuu inka cabsado isku daya. Aniga oo koonfur ka soo jeeda waa idin garab taagana. Muqdishaan ka soo jeedaa, waana idin garab taaganahay. Qaajiya madaxtooyada Puntland hortaga, Garowa ka bilaaba, ku hor muddo horaada. Kuwa walaalihiina waa jijiifaane, Oromada ha nagala baxsha dheh. Awooddiinna halkaa ku muujiya, awooddiinna halkaa ku muujiya. Kuwaasuna waa inku daysanayaan. Dhallinyarada magaalada Muqdishona waxaan kula talinayaa, magac la baxa adinku aad leedihiin, looga la baxa.
Dowladda maanta jirta ku hor muddo horaada AMISOM dooni mayna dhaha. Dowladdaa duminina, qalalaasa ma rabno, buuq ma rabno. Awoodnimada dhallinyaro inaad muujidaanaa la rabaa. Xafiiska dhallinyarada magaalada Muqdisho waa ka furan yahay, laakiin fadhiid weeye. Halkan baan ka sheegaya, wax uu qabta dhallinyarada Soomaaliyeed ma leh. Waxa maalin kasta bajaajta dhexdeeda qam lagu siinayo, waxa maalin kasta isqarxinayo, waxa baahida u dhimanayo, waxa saan yeelayo, wax oo dhan dhalinyaro weyn. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Muuqaalkaygan maantay waa muuqaal dhalinyaro. Qof waa yeelo 45 jiraaho muuqaalkayga inuu dhegeysta maba rababa. Dhalinyarada ummadda Soomaaliyeed baan u baahanahay, dhalinyarada ummadda Soomaaliyeed baan u baahanahay, meel kasta ha joogaane inay intaas fahmaan. Cidna ha ku tiirsanaan. Maamulka aad hoos tagtid iyo tuulada aad joogtid iyo degmada aad joogtid iyo magaalada aad joogtid systemkeeda bas sax, cid kale ha sixinba. Meesha aad joogtid inaad systemkeeda saxdid isku day. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Muuqaalkaanu maantay waa muuqaal dhalinyaro. 85% dadka Soomaaliyeed dhalinyara lagu sheegaa. Muuqaalkan isgaarsiiya, adinku isgaarsiiya, aad baad u jijiiftaan, isku dira, isku sheergareeya, kaca. War dhallinyaroy, waddankanagu waa buuxa, waana baahannahay. Caqli maahan, aanu wax bedelno. Muuqaalkan sheertiisa iyo laagtiisa iyo commentigiisa halkan ku sheekaysta, adinku isku xurma. Haddii maskaxdaadu ay tahay maskaxa nadiif ahayn, ima fahmi kartid walaalkay oo qabiil kugu jiro. Haddaad maskax nadiifa leedood fakeraysid oo aad horay ugu fakeraysid inaad fadhiga ka kacdid, meesha aad joogtid ka kacdid, kacdoon ceeb maahane, aad kacdid oo wax bedeshid. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Muuqaalkood sheergaraysaa waa sharaf iyo karaamo, wuxuuna naga saacidayaa in dadka Soomaaliya qalbiyadoodu jilca.